Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca wafdiga iyo ka qarankaba, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa aroorta hore ee qabow ee aanu idinku soo kallahnay ee aad noo soo diyaargarowdeen inaadna soo dhowaysaan, oo laga yaabo inaad xalay 4tii barhkii ama 5tii kacdeen oo goortaa taagan tihiin, hooyooyin carruurtii wata, odayaal, cirooliyo carruur, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum allahu khayra, waana ku mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, Qulujeed taariikhdeeda halkan waxa ka sheegay iyo dadkii heer qarana ee halkan ku dhashay ee qaranka wax badan dhisidiisa ka qaatayna waxa sheegay badha saafka oo hebel hebel loogu taxay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa degmada Qulujeed oo intaasoo geesi ama hogaamiye ama janan oo qaranka ah ay ku soo barbaareen oo soo korisay waalidkood iyo odayaashii iyo hooyooyinkood oo heerkaa qaran dhisay. Aad iyo aad buu qaranka ugu mahadnaqayaa, taariikhna way ku lahaanaysaa. Intaa kadib, maanta socodkeennu waa socod laba ujeeddo leh. Mid waa qaranka aynu soo marayno ase madaxweyne iyo wasiiro khayr. Inkastoo barwaaqiyo wanaag aan la kulnay, haddana in lasoo eego dadku waxay qabaan. Ilaahay baa mahadde, roob barwaaqo nabad baynu la kulannay. Ilaahay baa mahadde, Ilaahay sidaa haynoogu wado, Ilaahay abaarta naga ilaaliyo. Ta labaad waxaanu u soconnay waa waqti sana doorasho oo aynu gelayno in loo doorto qarankan madaxdii hoggaamin lahayd. Waxaanu ka soo bilownay ilaa Ceergaabyo bariga u sheeya ilaa halkan. Waxaanu maraynaa, maadaama ay doorasho tahay, inaanu dalkoo dhan soo marro oo aanu idhaahno codkoodaanu doonaynaa. Haddii aanu xukuumadda iminka hoggaanka haysaynahay, annagoo sheeganayna wixii aanu qabannay oo aan ahayn dad cusub oo aan la garanayn waxay ka iman doona. Fardaha iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay marka la eegayo. Gamaanka iyo geela waxaa la dhahaa waa la shirrabay. Fardaha loodana waxa la dibidu waa xaraash. Dib aan xaraash aan beerta miyuu kuu qodaya? Shilaal buu gelinayaa, maadaa jiidabaya irfidabaada dhul ka saari karaya. Marka ma nihin annagu iminka dibi laynaya oo lacay lacay la odhan maayo. Dibi waxaa nahay xaraasha oo iyagu goranaya roodii halkay ka soo maray, halkay ka soo noqonaya. Lacay lacay isagaa garanaya soo noqonaya. Marka xaraash baanu nahay, waxaanu qabana waa sheegaynaa, waxa naga dhiman waanu dhammayn doonaa waanu leenahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo gobonnimada. Dee gobonnimada qaranka wixii madaxaynu naqaanay ba idinkaa sheegtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.